Maasha Allah, hadday sax tahay. Haye, sheekadaada ii bilow. Meeqa daqiiqa kugu filan programkaaga inaan kusoo gabagabayno? 30 daqiiqo.
Xagga warka uu ka wadaa moos odaga.
Gal gal, soo gal, mud soo mud gal. Meeqa daqiiqa ku filan programka inaan kaaga aan barnaamijka ku dhamayno?
Aniga kayga ah?
Ha.
Wax yar weeye, waa soo gaabinayaa, Daahir.
Haye, soco.
Aniga magacayga Cabduqaadir Cali Xirse baa la yidhaahdaa, Janna Galaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay 1952-kii bishii 26, bishii 11aad 26-keedii, magaalada Muqdisho, isbitaalka Dimartini. 70-kii waxaan ka baxay iskoolkii la oran jiray madrasa Allah Allahida la oran jiray. 72-diina waxaan aaday ardadii scholarshipka ku baxday baan mid ka mid ahaa European Common Marketka. 79-kiina.
Xagee tagteen?
Waxaan tegey markii hore European Common Marketka yaan mid dowlad ka mida inaan aaday ahayd oo Belgium ah, laakiin kacaankii afweynaha wuxuu nagu declare gareeyey in hanti wadaag shuuciya la qaatay. Marka wuxuu yidhi lama aadayo mar dambe dowladaha galbeedka. Saas xoogaa yaroo ka soo hartay intii baxday mooyaane, annagoo ah iyo dad kaloo isku kaaya daray, waxaa naloo diray Midowga Sovieti dalkii la oran jiray, magaalada Leningrad yaan anigu geeyey 1979-kiina.
Leningrad waa aqaan.
Halkaas shahaadadeydii baan halkaas ka dhameeyey. Kadib waxaan shaqaan aan u doontay adduunka Ilaahay, Jarmalka iyo Sacuudigaan ka shaqeeyey. Kadibna Sacuudiga aabbahay baa iigu yimid oo ii yiri nakeen aan dalkii ku geeye, xaaladdu say tahay ma fiicna caafimaadkayga, marka aad soo noqotid haddaad rabtid. 70 83-dii baan Soomaaliya ku soo noqday. Dhulal aabbahay lahaa oo beera ah oo la dhacayay yaan dacwadoodii ka qayb galay. Isla markaas waxaan dowladdu markaas shidhay ii magacaawday waaxda bulaacadaha inaan madax ka noqdo qaybta technicalka. Ilaa 87-dii baan ahaa. 87-dii mar kalean dib tacliin u aaday. Doctoratekeygii waxaan dhameeyey 1991-dii. Kadibna meel lagu soo noqdo dalka ma joogin, wixii baa dhacay qaraxii. Markaas deegaan waxaa ii noqday dalka Canada. Intaas waa inta igu saabsan aniga. Marka issuega hadda aan maanta aan ka cabanayo oo aan idiin soo wacay waxaa weeye, aabbahay wuxuu dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood. Anaa u weyn. Marka xoolihii odow ka tegey wax badan ka bacdi yaa la yidhi hala dhaxlo. Dhaxalkii marka waxaanu geynay maxkamaddan Howlwadaag la yidhaahdo oo degmada. Marka waxa documentiga ku jiray oo fileka ku jiray waxaa ka mid ah properties aan anigu leeyahay, khaas ii ah oo odaga uusan lahayn. Waxay damceen inay ku daraan propertygaygii dhaxalkoorka. Maxkamaddii gobolka waa ka diiday, waxay tiri qof baa le, aabihiin male, lagu dari mayo. Nimankii waxay aadeen maxkamadda oo gobolka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aadeen waxaa la yidhi aabihiin inuu leeyahay waxaan aad ninkan ku haysataan keena. Waa keeni waaye. Maxkamaddii anay ii xukuntay. Marka markii lii xukumiyey waa lii dhaariyey. Yamiinuliqiin baa la yidhaahdaa dhaartaas. Qofka haddii la dhaariyana mar dambe lama qabsan karo. Nimankii si kastay ahaato maxkamadda rafcaankay aadeen mar dambe. Maxkamaddii rafcaanka iyay waxay sameeyeen majeerteen odayaa nimanka ah oo xildhibaanada ah oo Xamar baarlamaankeeda ku jira iyo waxay influence gareeyeen maxkamaddii rafcaanka. Maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir teedii bay jebisay. Qawaacid iyo usus ay ku jebisayna ma jiraan. Marka waxaa dhacday nimankii aniga xildhibaanada ii ahaa oo danahayga inay difaacaan ay ahayd yaa aniga waxay ii adeegsadeen powerkii aan wax ka lahaa inay aniga marka igu dulmiyaan. Nimankaas, adeer, waa waxaa u weyn oo ka mid ah.
Ninkan la yidhaahdo attorney generalka ah.
Xeeraryaha guud Majeerteenka ah.
Ha, Majeerteenka.
Saleebaan. Saleebaan miya?
Saleebaan, ha, Saleebaan wey laftigiisa baa. Adeer, Saleebaan bay u tageen. Saleebaan bay, haddaan warka soo koobiyo, wax siiyeen. Saleebaan wuxuu involve gareeyey nin Saalax la yidhaahdo, Saalax Dheer, oo maxkamadda sare jooga.
Murursadaha ah.
Oo murursadaha oo diiqa ah. Marka maxkamadda oo rafcaankay taalay markaas, maxkamadda rafcaanka waxaa garsoore ka ahaa dacwadeyda nin murursado ah oo kale. Ninkii murursadaha ahaa bay influence gareeyeen, ay ku khasbeen inuu maxkamaddii gobolka Banaadir jabiyo. Ninkaas meesha hadda ku musawiran waa nimanka Majeerteenka ah oo xildhibaanada ah oo maaragtay aniga xaqayga raba inay duudsiiyaan.
Ninka Majeerteenka xildhibaankan maxaa la dhahaa?
Cusmaan baa la yidhaahdaa, wax loo raaciya ma aqaan. Waa nin reer Xirsiya, adeer. Waa ninka meel kasta la taagan, gaal weeye. Waxba ma aragtay dhaxalka aabihii kuma laha. Waa tusaynaa inuusan waxba ku yeelan. Ninka meel kasta la taagan weeye. Ninkan Cusmaan la leeyahay iyo Saleebaanka oo ah attorney generalka waa niman isla soo koray, reer Gaalkacyood isla ahaa, Bakistaanna isla aaday, waxna isla cuna. Waxaa kaloo jidha ninkan Saalax Dheere la yidhaahdo oo influence gareeyey ninka Cabdisalaan la yidhaahdo oo maxkamadda rafcaanka dacwadeyda qaadayey. Saleebaanku iyo Saalax Dheerena waa niman wax wada cuna. Marka adeer, anigu waxaan ahay nin dibadda u badan inteeda badan, dalka inta badan ma joogo. Marka waxay is yiraahdeen waa daci kadhaan, wax kastay igu magacaabeen. Waxay yidhaahdeen waa nin asasaqoo weynaaday oo qurbo ku weynaaday, waa dhacaynaa. Marka maxkamaddii rafcaanka markii Saalax uu influence gareeyey, waa iga xukunta, waxay jebisay tii gobolka Banaadir. Markii horaa conditionku ahaa oo lagu yiri Cabdisalaan, ninkii garsooraha ka ahaa maxkamadda rafcaanka, adigu ka xukun, kabacdina annagaa ku protect garay. Adeer, sidii bay noqotay. Ninkii Saleebaan ahaa waa u tegey. Wuxuu igu yiri nin yar baad ahayd, wax ma yeelan kadib marka ma lihid dhulka. Waxaan ku yiri sharciga dhahaya halkee ku yaallaa mid muslin iyo mid islaan? Calaa ayi xaal, ninkii waa is afgaran weynay. Saalax waa maqlay inuu influence ku leeyahay meesha. Waxaana dacwadeeda iyo aan Saalax laiga dhiibin iyoma uusan maqal. Saalax buu ku magacaabay dacwadeedii. Saalax baa dacwadii qaaday. Maxkamadda sare markii aanu tagnay, waxaanu kala dhigdhignay maxkamaddii rafcaanka waxay samaysay, sidii lowskii baan u fiiqnay. Wax oo ku jiray oo madmadowa kuma jirin. Waxaa kaloo jidha, adeer, dhulkan aniga laba goor baan yeeshay. 1960kii anoo 8 jira, aayaday aabbahay qabay, Allah u naxariistay, oo aanan dhalin oo anigii soo korsatay, yaa dhulka igu qortay. Bulletin officialihii anuu igu soo baxay, nin kale kuma soo bixin. Cududaarkan maaragtay waa yarayd yay marmarsiye ka dhigteen. Sharciga dastuurka Soomaaligana wuxuu leeyahay ninka hadduu caafimaad ku dhasho ilaa uu ka dhimanayo magacna waa la siin karaa, waxna waa yeelan karaa. Taas waa dhinac mareen. 1974tii yaa dhulkaas dowladdu danguud waxay u goosatay cad ka mid ah oo jid baa ka baxay. Kabacdi baa aniga aan dalbay haddana, intaas haddaad iga qaadateen, inta kale ha lay siiyo. Intii kale waa lay siiyey. Intii iga go'day oo jidku marayna waxaa layga siiyey Yaaqshiid, oo markaas dhulkaas lay siinayo dambe oo bulletin officialada uu ku soo baxayo waa 1974tii weye. 22 jir baan ahay, adeer. Maxkamadahaas waxay iska indhatireen labada goorba dhulka inuu magacayga ku soo baxay. Mar kastaa waxay raadinayeen qareeno, waxay af Soomaaliya ku magacaabaan marmarsiyo ah, waa yareedoo aabbaha baa ku siiyey iyo saas iyo marka nin hale u caddahay hale ka madow baa la yiri. Marka nimankaas Majeerteenka ah oo inay aniga difaacaan ay ahayd, waxay iga galeen godob. Magacaygii bay meesha ku fadhiyaan. Waa ka faa'iidaysteen, lacagay qaateen si aan Anigu aanan weligay filanayn. Anigu ma aqaano, adeer, lacag la dhiibo. Sharciga ayaan ku kalsoonahay. Wax badan wadankii intaan ka maqnaa, tacliinta intaan jiray iyo intaan aan dibadda ku noolaa marka laysku daro waa ka badan tahay intaan dalka joogay. Marka waxyaalo aanan aqoon oo madaxa i xanuunjiyay baan ku arkay. Marka waxaan adiga idiin soo aaday court of public opinion waxa la yidhaahdaa jira oo ka xoog badan maxkamadaha caadiga ah. Maxkamadihii caadiga meel bahalgaleenay noqotay, lacag baa loo ayay kala qaataan, ka jawaabi mayaan maxaad aad dhulkayga u leedahay waa dhaxal, ma ku dhahayo. Bes wuxuu raadinayaa xaggay ahayd hooyadood baan la hadalnay iyo wax la mida. Adeer, waxa wax lagu xukumaa sharci. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadal dowla dhul ku warqadu ku yaalaa. Marka waxaan, adeer, idinkugu imid inaan maanta aan maxkamadiina oo aan u imid inaan aan cambaareeyo nimankan xildhibaanada ah oo ku qaraabanaya magacii ummadda ay masalayaan oo lacagaha ku qaadanaya. Nimankaanu marka nimankan Murursade oo maxkamadaha jooga ani ma yaqaanaan, waxna igama dembi igama galeen. Waxa oo leexi waa nimankan Majeerteen oo uu u horeeyo Saleebaan, uu ku xiga ninkan Cusmaan la leeyahay, uu Sanyarana ku jiro oo niman kale oo waxa nimankan anigu aan ku magacaabo Majeerteenka exileka oo Xamar iska fadhiya oo aan camalka haynin, waxaasay ay maaragtay livingooda ka sameeyaan. Marka Daahir, wixii su-aalaha ay weydiinaysid waa ka jawaabayaa. Marka cadaalad darradaasaa laygu sameeyey, adeer, iyadii baan ka cabanayaa. Waxaan maaragtay in public opinionku uu ii hiliyo hadday suurtoobayso, lana ogaado ma aragtay darrada iyo foolxumada.
Waxaan rabaa Waxaan fahmay xeerariye Saleebaan iyo xildhibaan Cusmaan waa fahmay, laakiin adiga yaa kugu haysta dhulka?
Waxaa igu haysta niman walaalahaya oo dhulkaas markaan qaadanayay nin dhashay uusan ku markii dhulkaas igu soo baxayay nin dhashay oo ayagaa kuma jiro.
Okay, dhulka waxaa ugu yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Lultimo Ballo, meeshii la oran jiray waagii hore, meeshaan Xaaji Baasto jidkan la yidhaahdo oo Makal Mukarama ka baxa yuu ku yaala, adeer. Waa dhul meel qaaliya ku yaala. Waxaan yeeshay Waxaan yeeshay, ya adeer.
Cabirka meequnaya? Cabirka waa meeqo?
Adeer, waa 1225 mitir square.
1225 mitir. Dukumentiga dhulka maadaa haya mise waalaha haya?
Anigaa haya, adeer. Nin weligay gacanteyda kama bixin dhulkan. 1974-tii wixii ka dambeeyey anaa gacanta ku hayay, anaa konturaado la gelayay, anaa kiraysanayay, anaa gacanteyda ku jiray 40kii sano u dambeysay.
Okay, waya. Okay. Amiin Xasan Cadda Faqi muu tagtay?
May adeer, ma aqaan, waa kee ninkaas?
Nootayada Amiin Xasan Cadda Faqi ma tagtay?
Amiin, adeer, waa maqlay, Laakiin Saciid Nootaayo, haa, waa tagnaa adeer, waa tageen, ayagaa tegey.
Ama Saciid Nootaayo?
Waxaana loo tegey guri kale oo aabbahayn leeyahay oo laisku waafaqsan yahay in la dhaxlo yaa loo tegey in maaragtay Saciid Notaayo uu gado oo la kala qaato wixii ka soo baxay. Markaasaa Saciid Notaayo magaciisa iigu horreysay. Anigu in person uma tagin, laakiin raalli aan ka ahaa in dhulkaas uu gado.
Gaari carshi waa ku jiraa guryahiinu ka hadlay ra-iisul wasaaraha gurigu degan yahay.
Okay. Xeeraryaha guud, okay. Dhulku yaalla jidka Xaaji Baasto, cabirkiisa uu yahay 1225 mitir square. Okay. Damanyaalo waay.
Damanyaale, adeer, waaye. 1960 October yuu magacayga ku soo baxay, adeer Daahir.
19
1960 October sagaalkeedii.
kun sagaal boqol lixdankii.
Ha. Nimankay ugu haysa ninna ma noola.
Waa weynta Ya.
Ha, markaasuu magacayga kusoo baxay, adeer.
Okay. Hadda guriga yaa degan?
Lama degana, waa dhul bannaan, kontraado Waxaa loogu jiray mar garaash buu ahaa, mar banoonigaa lagu cayaari jiray. Hadda waxaan damca markii u dambeysay inaan structure ka dhiso. Markii dhismihii aan bilaabay oo derbigii jebiyey iyo ma aragtay maxkamaddii waxay tiri hala joojiyo dhismaha.
Okay. Wiilasha kugu haystay kula dhashay xaggee joogaan?
Adeer, waa joogaan, Ingiriiska ay qaarkood degan yihiin, laakiin waa joogaan, halkaanay joogaan. 6dii bilood oo ugu dambeysay iyo sanadkii u dambeysay waa joogeen, waxaanay karkarinayeen adeer. Ayagu waa badan yihiin ayaga iyo xaasaskooda.
Adiga marka dhulka waxaa lagugu qoray adoo 8 sano jir ah.
Ha, uu igu soo baxay, layguma qoran adeer. Kelmadaas in laga fiirsado waaye. Nin igu qori karaa ma jiro. Waa la dalbi karaa. Markii la dalbo conditionska loo baahan yahay, hadduu qofka ka soo baxo dowladda waa siinaysay. Marka dowladdii markaas jidhay wax ma aragtay uma aysan arag.
Yaa marka kugu soo saaray?
Dowladda igu soo saartay, nina iguma soo saaran ee dalabkaa lii sameeyey. Maadaama anigu aan yaraa.
Adiga dalabka yaa kuu sameeyey? Dalabka yaa kuu sameeyey?
Dalabka eedaday baa ii samaysay oo iyadoo aabbahay qabay oo aniga soo korsatay.
Dowladda wax ka ahayd?
Falmayeeriyad bay ahayd 1950kii Martini yay falmayeeriyad ka ahayd. 1947dii baa Ceelbuur loo bedelay. Aabbahay iyo shan niman oo leegadii ku jiray oo Ceelbuur loo masaafiriyey yay dhaqaalayn jidhay iyadoo neersi ah.
Adiga calaa xaal Dadkii hore ee joogi jiray ilmahay ku qori jireen dhulka, saas waa ay micnaha kusoo saari jireen, magacyada ilmaha lagu soo saari jiray.
Maya adeer, sharci waxaa jira oo dastuurka ku yaala inaan been laga sheegi karin propertyga adeer.
Haye.
Marka waa qalad. Qofka aabbahay ninkii ku soo saaray dambiile weeye. Marka waa nin dambiile ah, odaygii bay dambiile ka dhigayaan adeer. Aabbahay inta dhulkan yeeshay aniga ima siinin. Aabbahay si dhul loo siiyey iyo ana lii siiyey. Marka qof yarna lama dhihin wax ma yeelan karo. Kaba soo tag
Maya, qof yar oo yeelan karaa. Maya.
Haddii laga soo
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo kulligaa kusoo wada baxeen, dad badan kusoo baxeen oo aan ka hayna dhulkoodii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dhulka Taleex ku yaalla isagoo nin yar ah aa lagu qoray.
Maya, Haddii asagaa leh hadda adeer waa lagu qoray, waa khalad, waa loo dalbay wey.
Asay kusoo Micnaha way kusoo baxday, dukumentiga kusoo baxay.
Ahay.
Waa isku meeshii waa lagu qoray, waa kusoo baxday, waa isku meeshii.
Marka ninkii document Ya.
Marka annaga maxaa naga rabtaa maxkamad ahaan, maxaa naga rabtaa inaan kuu qabanno, sheeg.
Maxaa kaa rabaa?
Adeer, waxaan idinka rabaa oo idinka codsanayaa marka u horeeya in la cambaareeyo oo dadka loo loo sheego.
Kuma dhacaan anaa kusoo fariisinaya Sayara, anaa kusoo fariisinayo Xildhibaan Cismaan, anaa kusoo fariisinayo. Xaq adiga aad leedahay Saleebaan Dheere aan la hadlaaya. Qofka annaga waxyaabaha la dagaalna waxaa ka mid a in qofka wixiisa la xoogo. Dukumentigaaga waxaan kuu dirayaa notaaya Amiin Xasan Cabdifiqi. Haddii uu dhaho dukumentigan asaga iska leh ood soo clear garayso oo notaaya Amiin Xasan Cabdifiqi u tagto ama Siciid notaaya u tagto oo ama Cumar Tugunbaa u tagto. Cumar Tugumba mirshibiyaalo waay, mayaalo maaha. Okay, haddii nootaayo labaas nootaayo ka mid ay soo xaqiijiso dukumentigan aad leedahay, anaa Sanyare haddana waa wacaya adoo maqlayso, anaa meel kaa saaray.
Bes hade Daahir, wax kale oo hadda adiga aan kaa codsan lahaa iyo maxkamadaada ma jiro aan ahayn intaa sheegtay. Dhulkaygaas damanyaalaha ah notaayo kasta waa soo cadaynaysaa.
Cusmaan Cadis baa la dhahaa.
Waa asaga weeye adeer, ninka aniga maalin kasta dhaha gaal weeye ninkaas, gaal weeye u dhahaa adeer.
Adu magaalaa tahay marka?
Ya adeer.
Magaalaa tahay?
Ma yihi adeer, halkee ka noqday hadde?
Okay.
Halkee ka noqday adeer? Waa ratigogeeda ku kacsanayaane. Ninkaas oo nin dibadda jiray oo waxay xataa ay iiga yidhaahdeen cataatiq inaan nahay adeer. Ma cataatiq baan kula ekahay aniga? Waxay yidhaahdeen jidka markii la gooyo gacantaa la qabtaa oo waxba garan mayo. Waxay ugu sheekeeyeen arrintaas Saleebaan iyo nimanka kale si ay ugu.